بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, agaasimaha fulinta ee Machadka Tababarada Shaqaalaha Dowladda, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, oday Jiidhe, xubnaha ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka, agaasimo waxiidada, shaqaale weynaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa sharaf ba iyo maamuus bay noo tahay inaad xafladan aanu kusoo xidhayno wejigii koowaad ee tababarada qandaraas bixinta qaranka, waanu bilowna bishii 10aad ee sanadkan aynu ku jirno inaan caawa wejigiisa koowaad halkan kusoo xidhno. Wejigan koowaad waxaa ka faa'iidaystay 12 agaasimo waaxeed oo ka tirsan xafiiska Guddida Qandaraasyada Qaranka, taas oo aanu ujeedadeedu ahayd in iyaga marka hore tababarka ay helaan, maadaama ay shaqada qandaraas bixinta iyagoo imika gacanta ku hayaan. Kadib wejiga labaad loo gudbo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Sidaan hore u shaacinayna, ay lix wasaaradood aanu pilot ka dhignay inaanu tababarka ku bilowno, eegna sida ay u socdo tababaradu. Waxaa markii hore dhammaaday dhammaan habraacyadii iyo xeer nidaamyadii muhiimka u ahaa qandaraas bixinta qaranka oo muddo soo socday, World Bankuna inaga taageeraya oo jiray mashruuca PFM-ka la dhaho. Marka mar maadaama uu soo dhammaaday dhammaan documentiskii uu ku jiro manhajkii iminka tababarkan lagu bixiyey iyo curriculumkii, qorshihii 5ta sannadood ee Guddida Qandaraasyada Qaranku lahayd, waxaa noqotay daruuri in tababaradii la bilaabo. Marka tababaradu sanadkan aynu ku jirno ayaa qaybi gashay iyo sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadka dambe waxaa gelaya wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ee aan idiin sheegay lixda ahaa, kuwaasoo kuwa ugu mudani ay ka mid tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta uu nagala joogo Wasiir Cabdilaahi Abukor, oo runtii aynu si dhow ula shaqeyno ugana mahadnaqayno inuu caawa nagala soo qaybgalo xafladda, oo weliba ay tahay xilli dee habeen oo qofku waqtigiisii firaaqada lahayd uu leeyahay. Mudane wasiir, qorshuhu waxa weeye in mustaqbalka la gaadho in hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhu ay qandaraasyada iyagu bixiyaan, tender boardkuna noqdo regulatory body ama authority maamusha, dejisa siyaasadaha qandaraas bixinta ee dalku leeyahay. Iminka qandaraas bixinteennu waa centralized oo waxay ku urursan tahay national level, laakiin iminka sidii waxaanu diyaarinay qorshaha hirgelinta daadejinta qandaraas bixinta oo runtii aanu dhammaystirnay oo habraaca, taasoo noo sahlaysa in qandaraasyada iminka lagu bixiyo sanadka dambe wixii ka dambeeya gobollada laga fulinayo, oo ay qayb ka yihiin dowladaha hoose iyaga laftoodu, oo siduu xeerku tilmaamayo iyagana xeerku sheegayo, xeerka 23/2019 iyo xeerka qandaraas bixinta qaranka, Public Procurement Act 82/2018, in dhammaan qandaraas bixinta qaranka ee laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka loo maro xeerka qandaraas bixinta qaranka. Marka in sanadka dambe wixii ka dambeeya qandaraasyadu ka dhacaan gobolada iyo degmooyinka laga fulinayo. Taa lafteeda, si aanaan mar u wada bilaabin, culayskuna aanu mar nooga wada dhicin, waxaanu ku bilownay lixda degmo ee eeda ah iyo degmada Gabiley. Intaas baanu ku bilownay. Waxaa iminka loo gudbayaa in la bilaabo, aanu iyadana sameynay qorshaha maamulka daadejinta qandaraas bixinta ee dowladaha hoose, oo iyadana dhammays ku dhow, wadatashigeediina Wasaaradda Arrimaha Gudaha uu inoo socdo. Marka taa laga gudbo, waxaa la tababari doonaa faracyadii dowladaha hoose ee procurement unitiskooda. Kuwaas baa lagu tababari doonaa hanaanka qandaraas bixinta iyo dhammaan habraacyada muhiimka u ah qandaraas bixinta ee aanu diyaarinay, oo ay isticmaali doonaan wasaaradaha dowladaha iyo ku jiraan dowladaha hoose iyo hay'adaha dowladduba. Ujeeddadu waxa weeye in marka loo guurayo mustaqbalka in tender boardku noqdo hay'ad dejisa siyaasadaha qandaraas bixinta ee dalka, inay awood yeeshaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu oo ay helaan units ama procurement units kuwaasoo aqoon u leh inay qandaraaska maamulaan, bixiyaan. Kolley waqti bay qaadanaysaa oo halkanba dee mar waa la soo gaadhayo. Qandaraas bixintu waxay xeerka la baasgareeyey xilligii intii xukuumadda ay jirtay oo garwadinka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaas baa xeerka la ansixiyey, xeer nidaamyada iminka aynu samaynay la sameeyey, qorshahan qandaraas bixinta ee daha furan uu hirgalay. Marka in dee loo sii gudbo, dadaalku intaa kasii socdo oo hadba marka kasii dambaysa la gaadho marxalad qandaraasku aanu waqti ku lumin, waayo waxyaabaha had iyo goor la ilaaliyo qandaraasyada waxaa ka mid ah efficiency-ga, in waqtiga uu ku dhacayo Iyo xilliga uu bulshada ku gaadhayo muwaadiniintu ay noqoto xilliga ugu habboon, tayada ugu habboon iyo xilliga ugu dhaqsaa badanba uu dhaco. Si iminka matalan oo kale, haddii MCH oo kale ama iskuul la dhisayo, aanu waqti u qaadan marka qandaraaska, waqti baa jira ku lumaya diyaarinta qorshaha qandaraasyada. Xildhibaanada waynu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Qandaraas bixintu wuxuu maraa process dheer. Marka si mustaqbalka looga hortago in adeega qorshaha dheer maraya ee diyaarinta maraya, waad ogtihiin oo dhismayaasha kale haday noqoto, BOQ la diyaariya, wasaaradda howlaha guud diyaarisa, designs baa la diyaariya, goobtii baa la tagaa, waa la soo eegaa, markay soo dhammaataa qandaraasyada loo soo gudbiyaa, markaasaa dabeetana guddi la magacaaba, markaasaa la diyaariya bid documentiskii, waa la xayeysiiyaa, waa la qaataa, waqti dheer buu markaa qaadanaya. Marka si loo yareeyo waqtigaas, waa sababtaan leeyahay mustaqbalka waxaa la gaari doonaa in waqtigaa lasoo koobo oo dabeetana uu adeegaasi si fudud ku gaadho muwaadiniinta. Marka waa wax mustaqbalka u baahan in qorshaheeda hadda lasii dhigo. Si taa marka aanu hirgelino, waxaanu diyaarinay manhajkii tababarada qandaraas bixinta ee qaranka, manhajkaasoo dhammaystiran, uu ku jiro xeerka laftiisu oo runtii si faahfaahsan u diyaarsan, uu ku jiro dhammaan qaybaha kala duwan ee qandaraas bixinta, qorshaynta marka la qorshaynayo, qiimeynta, xayeysiinta, evaluationska, dhammaan waxaasoo dhan. Marka qorshahayagu wuxuu yahay in wixii certificate level ay gacanta ku hayso, siduu xeerku dhigayo, guddida qandaraasyada qaranka, wixii certificate ka badanna aanu iminka qorshaheedii iyo discussionkeedii iyo fikirkii iyo qorshahintiideediba uu noo socdo maxadka tababarka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waanu rabno in beri dhow qof kasta oo farac qandaraas ka noqonaya madax uu haysto shahaado diblooma ama digrii gaadha oo uu ka soo qaato maxadka tababarka shaqaalaha, si markaa loo helo dad aqoontii qandaraas bixinta leh. Waxaa kaloo iyaduna qorshaha ku jirta in maxadada kale ee gobolka ku yaala, sida Kenya oo kale, Uganda, Gaano runtii aanu tagnayn, in iyadana aynu exchange program samayno oo aanu tababarada qaar iyagoo laftooda halkan ku bixiyaan, qaar ay inaga u tagaan qolyaha faracyada ka ah madaxda, si ay markaa aqoon dheeraada ay u soo helaan. Marka qorshahaasna wuu socdaa, waxaana la gaari doonaa xilli aynu kolley sanadka dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, la dhammaystiro dhammaan wixii lagu dhiganayey, ama diploma level ha noqoto ama degree level ha noqoto, ee qandaraas bixinta la xidhiidha, oo maxadka tababarka iyo guddida qandaraasyada qaranku si fiican iskaga kaashadaan, isla markaana loo facilitate gareeyo, la hubiyo in ay si fudud uga faa'iidaysan karaan shaqaalaha madaxda ka noqonaya faracyada ama ka ahba faracyada qandaraas bixinta ee wasaaradaha ee dowladaha hoose. Intaasaa ugu muhiimsan. 12-ka baynu shahaadada ku wareejin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.